Asxaabe, maanta Maryan maxay idin wadaa? Maryan waxay idin wadaa marduuf reer Xamar. Waa kan marduuf reer Xamar aa la dhahaa, marduufkii jaadkale oo maqli jirteen. Marka maanta waxaa idin rabaa aan wadaa marduuf reer Xamar. Waa kan, qaabkan waaye, saana u samaysan yahay. Marka sida aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey iyo qaabkii iyo farsamadii, marka waxaan idin leeyahay videogaan soo socdo daawada, insha Allah. Videogeyga uga bagan doontiin. Marka saana usoo diyaariyey marduuf iyo xaaladiisa ka dhaca idin leeyahay, insha Allah. Qaabkii aan u sameeyey, sida aan u sameeyey, ila daawada videoga, insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba oo aad dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaan sharaf leh. Marka labaad waxaan idin leeyahay maanta waxaa idin wadaa video cusub. Marka videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa sameysanaynaa haddoo aleegmo, insha Allah, marduufaa sameysanaynaa. Waa marduuf, waa macmacaanka kamid ah, waa shushuuma walaalkiis waaye. Marka marduufkii oo kii kale ayaa loo qaadani. Marka intaan shay aan meesha ku haysanaa, wax yar oo fudud waaye. Marka intaan shay aan meesha ku haysanaa waxaa kamid ah bur waaye, bur iyo waxaan kaloo haysanaa iyo sokor iyo saliid iyo color food oo cagaar ah iyo mid oo waxa waaye jaalle ama orange ama guduud, saddexdaas shay. Iyo waxaan kaloo haysanaa iyo wax yar oo cusbe ah iyo biyihii aan ku qasi lahayn waaye iyo weelka aan ku qasi lahayn. Marka sidii oo shushuum oo kale waaye. Marka marduufa maanta sameysanaynaa oo kamid ah macmacaanada. Marka ila socda, insha Allah. Marka burka iyo biyaha iyo cusbada la isku qasaa marka hore. Waxaad sokortan waa sokorta oo markii oo la sameeyo kadib oo lagu shashabinayo waaye ama lagu gedgedinayo oo korka inay ka qabsan, sidii shushuumowga oo kale iyo baalbaalowga oo kale oo korka loogu gedgediyo aan sokorta ugu isticmaalaynaa. Laakiin hadda wax sokor ah ku qaseeno. Bismillaah. Hadda waxaan kusoo shubanayaa burka, qiyaas ahaan aan kusoo shubanaya intaana soo qiyaasay. Aday qof walba inta ku filan oo markaas oo sameysan karaa, aday kiilo, nus kiilo, 2 kiilo, qof walba marka inta tabartiisa. Markaan hadda intaana soo qasaaya, aday qiyaas ahaan waa aday nus kiilo iyo xoogaa camal waaye. Waxaan rabaa qof yar in oo maxaa la hal saxan camal oo ii noqdo aan qof kusoo dhaweeyo haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka waxaan kaloo ku darayaa cusbaan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa saliid. Marka marduufka waxaa lagu cajimaa saliid fiicana lagu cajimaa aa lagu daraa. Marka si hadhow oo qabac qabac oo goosaha oo qofka oo ugu qaban oo rush rush oo u noqdo ama jileec oo u noqdo. Marka waxaa sameyneynaa saliid fiican aan kusoo daray. Marka biyihii aan kusoo darayaa. Marka burkan markaa qasaysid, waxaa u qasaysaa si adeega u qaseeye, inuu bajaq bajaq kaa noqdo ma la rabo. Marka hadeertaan burkiaan soo qasayaa. Hadda waxaan ku daray cusbadii iyo saliidii iyo biyihii aan ku daray, wax kale hadda ku darin. Marka waa soo cajimaya, insha Allah, waa isku soo waakana. Waa soo qasay burki. Marka saanaan soo dhigay, intaan cadaan ahaana usoo qasay, kan guduudaan kasoo dhigay jabkaas, jabkaan waxaan kasoo dhigay jaalo, jabkaan waxaan kasoo dhigay cagaar. Marka kuwaan waxa waaye decoration ahaan waaye, kan cadaanka in loo badiyo, kuwaan oo maxaa la dhahaye lagu qurxiyo waaye. Marka dhinacna cadaana looga dhigaa, dhinaca jaalo, dhinaca guduud, dhinaca cadaana looga dhigaa. Marka waa la dhexgelinayaa. Marka hadda burka saana usoo cajinay, adeegaana la rabaa in laga dhigo, jileec inuu kaa noqdo ma la rabo, adeeg ya hadda burka. Marka haddeertaan burfidiskeeni waxayna soo diyaarsanayna oo isku soo laabanayna. Laakiin hadda marka hore waa kaas, waa soo diyaariyay, qasitaanka waa soo dhameynay. Marka hoosha kalaa noo dhima, insha Allah. Isla marka asxaabe, qaybteeni koowaad hadda saan usoo fidinoyaa, in la ballaariyaa la rabaa oo khafiif laga dhigo. Qaybta koow oo cadaanka aheyd waaye, wili hadda wax kalar aynu ku darin. Marka saana usoo ballaarina, khafiifaan ka dhigaa, sida fooliyo kalaa laga dhigaa. Kadib aan jarjaraynaa. Marka hadda waxaan soo saar, marka saliidda inta iigsii kulaanayso, waxaan rabaa inaan soo fidfidiyo. Marka saliiddaan ku shubayaa. Waxaan rabaa saliid fiican inaan ku shubtid oo salka oo kaa gaarin oo sharaxaadiis inayna kaa oo qashoobin aa la rabaa, oo saliid xoogaa oo ku dabaasho inaad soo saartid. Marka saliiddii soo saaray. Marka saana usoo ballaariyey, khafiifaan kasoo dhigay. Marka waxaa la ekeysiiyey weel geedkan la ekeysiiyey. Marka hadda waa soo jarjarayaa, saasaan soo jarjarayaa. Waa kana.
Laga ekeysiinayaa. Waxyar meesha burkan bura soo marsanayaa si oo geedka oo iyaga qabsanin. Weli xoogaa culeys oo hadda weelkaa xoogaa igu yaraaday bur fidiski. Marka saana la yeelayaa. Saana iskugu qabanaysaa. Meeshaa markaa isku qabatid, sida wuxuu noqonayaa sida calooshi oo geel oo kale a laiskugu soo qabanayaa. Marka saasaa la dhahayaa marka la isku qabto.
جناح الذل يخفضه ويسعد قربه صدري، أنا الابن الذي يلقى.
Saasa u ballaarinay meeshaan ina oo burkaa noqdo ma la rabo inuu ballaar oo sintid. Saasaa u simee. Marka saas markaa u sintid, saas aa ka dhigtid, aa isku keeni marka.
عطى أبويه بالبر جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري، وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة.
Haddaa way furnaaye, kan hadda waa xiraysaa. Marka labada afaa isku keenay. Saas markaa yeeshid, saana la yeelayaa. Labada af aa saas la isku keenaya.
ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني.
Qaybta koowaad waa kan, saana usoo duba oo cadaanka ahayd, waa ujeediin. Marka asoo af furan iyo asoo afka la isku qabtay waaye. Markii afka la isku qabtana saana usoo baxaya oo quruxda badan. Asoo afka furanna waa kana. Marka labada nooc baa loo samaystaa: marna asoo saan afka iskugu xiran oo saan afka la iskugu xiran, marna asoo saan u af duleelo oo afkiisa oo furan yahay. Marka saan oo kale markuu yahay waa kana. Hadda kan cadaan waaye, qaybta cadaanka waaye. Marka hadda qaybta kalarka iyo wax marka la isku daraayan waa idin tusaa. Hadda qaybtan cadaan ahaana u dubay, qaybtan saana iskugu daraaya, waa isku fidinayaa. Waa jaalihii iyo cadaankii waaye, iyo cagaarkii iyo cadaanki iyo guduudka iyo cadaanki. Marka waa isku soo fidinaya, dhinacna wuxuu noqonayaa guduud, dhinacna wuxuu noqonayaa cadaan. Marka markaan fidiyan waa idin tusaaya, waa isku soo laabanaya. Waa soo fidiyey. Marka guduudka iyo cadaanka isku daray waa kana. Labada kuusa marka saana isku saartid, aa isku fidinaysa, way isdhexgelayaan. Waa kaas, hoosna saasay ka noqdeen. Marka waxaa la rabaa mid haddaa cad cad oo ahaa, midkaan cad iyo guduud inuu noqdo. Marka saana u jarjaraynaa, dheer dheerkaana u jarjaraynaa, saana u jarjaraynaa. Waxaan rabaa markii la sameeyo dhinacna cadaan inuu ka noqdo, dhinacna guduud. Marka kuwa kalarada kala lehna saan la kusoo wadaynaa. Marka waa kana, hadda cadaan iyo guduud waaye, waan la isku soo fidiye. Waa saasaa iskugu soo fidinaysaa, waa kan, saana iskugu soo fidine. Marka saana waaye markii labada kalar la isku daraayo. Qofkii markuu ogeen laakiin wax kaloo la noqonaya. Marka mar walban inaad bur adeegsatid waaye geedka, haddii kale miisko kale dhegdhegaya.
Marka saanaa la dhahayaa, sida haddaa kuwii hore aan usoo sameynay. Waa kanaa. Marka waa laba cad iyo guduud oo isdaba yaalo waaye oo isku sameysan, saan waaye. Marka hore hataa saan ayay yeeli kartaa, intaa dhigdhiganaysaa. Haddana midka kalean soo qaadayaa. Waa ciris bur inaa oon ku waxeeyo, haddii kale way dhibayaan sameyska. Saanaa dhehe. Kaas marka meeshaan yar oo burka oo ruqubruq kaa noqonaya, waa saasaa usoo sameynaya. Markii aa fudeed oo rabtid, hal mar aa ku riday markaas. Marka kii kalena waa kanaa, intaa ka bilaabay sidii hore. Marka saas la dhaho, intaa dhiganayaa. Hadda mid kalaan soo qaadanayaa, waxyar bur, waxyar bura adeegsanayaa. Asna saasaan dhahayaa, wax kala jiidaya camalaa ka dhigaysaa. Waa kan waa isku imaaday, waa kaas. Kii ugu dambeeyay oo yariiska ahaa waaye. Markaasna saasaan dhahayaa, saasaan dhahaa. Waxaa mid yariisoo iska noqday kan hadda waxun ku jiro. Marka kuwaan aan hadda saliidda kusoo ridayaa. Marka wax weyn maa, waa iska fudud yahay, waa macnaha iska fudud waaye. Shiishuumo iyo marduuf iyo baalbaalowna ma kala haraan, saddexdaas magacay leeyihiin. Marka midkii kuu fududaado, kan hadda waxa waaye saxanku waa camirayaa, saasuu ku fiican yahay. Markaas saddexdaas xabaa noogu jirto. Haddana waa kan qeybteena saddexaad, waa soo fidsanay. Haddaa guduudka iyo cadaanka oo ahay, haddana waa kalarkii jaalaha iyo cadaankii waaye. Marka saasaa iskugu dhejinaysaa oo isku fidinaysaa. Hadda waa isku soo fidiyey. Marka waa jarjarayaa. Marka hadeertaan qaabka hadaa aan u sameyneyn la u sameyneynaa, saanaa u jarjaraynaa. Marka wax oo dhib badan ma aha. Marka la fiiriyana qofkii arka wuxuu dhahayaa, see labadan kalar la iskugu daray? Marka qofka waxaa la rabaa in laga waalo, laga waalo. Qofkii ogeen waa laga waalaya. Marka saan waaye, hadeertaan wuuna fidsan yahay. Marka wax yariis waxaa ku darayaa balaariska ku darayaa. Meesha xoogaa culeys culeyska yahay in khafiif laga dhigado, fooliyada oo maxaa la dhahaye sambuuska maka dhumaysid. Saas le fooliyada khafiifka camalaa loo sameynaa, khafiif. Meesha hadda oo ay gaari weyso bahasha burfidiska oo gaarin oo gacantaada ay ka yar tahay, marka meeshaas hadda xoogaa waa ku celcelinaysaa. Marka hadeertaan sameyntiyaa bilaabaya sidii haddaa kuwi kaleba aan u sameeyey. Marka saasaa dhehaysaa, kii koowaad waaye. Haddana waxaan soo qaadayaa midkii labaad. Isna xoogaa inta waxyaris meesha jaalada xoogaa culeys culeys aan ka dareemay. Marka meesha haddan xoogaa aan ka ballaarinaya kuu badato. Waa ka saasaa dhehee. Kii labaadna wuu ku samaysan yahay. Marka markii aan soo qaado, xoogaa meesha jaalaha culeys culeys uu ka yahay, haddaa qoriga burka ma gaarin. Marka meesha wax yariis, marka saas usoo qabatid, waa jiidaysaa xoogaa, waa jiide, waa jiide. Marka waxaa badanaya biigada badanayso, inuu biigo ku yeeshaa la rabaa, biigadana badanayso. Marka haddana kii kale oo afaraad waaye. Marka asna saasaa yeelaynaa, waa soo jiidaynaa biigada see noogu badato. Waa jiide, waa jiide. Marka saasaa iskugu keenay, meeshaasaa ka xire. Markaa ka xirtid, meeshii kasoo yar butac butace waa ka jare, butacaas waa ka jaraysaa. Hadhow haddii kale meeshaas cajiin cajiin camal oo noqonaya. Kastaas yar oo kuuskuuska waa ka jaray, wax yariis waay oo meesha biigada iskugu imaaday. Haddii aa markaas oo isku bilingarey kartid ama isku liishey kartidna, Ma ka jaraysid. Marka ani waa isku liishey karaa, laakiin maadaama oo idinkana ay idinkaga faa'iideynaya, marka qofka ugu horeeyo, ani marka hore waa ka jari jiray, laakiin marka aa ku horeysid xoogaa cajiin cajiin oo kaa noqonaa. Waxaa fiican inaad iska jirtid marka hore, laakiin markaa baratid oo macalin ku naqatid, wax jarow ah makaaga baahno. Marka sidii hadaa hore le aan sameynaya, fartaada saas u gelin, labada far dhexday kugu jiraan, kuwaana saasa ugu fidinay saas. Midka kalaa soo qaaday, saasa afka isku saaray, asaa u sameynay. Marka wax oo hadda dhib eh ma ahan, laakiin xoogaa wuxuu rabaa faham iyo wuxuu rabaa maskaxuu rabaa oo lagu fahmo. Marka saasaa u kala jiidaysaa, saasaa u kala jiiday. Markaa saas u kala jiidid oo fartaada meesha cajiinka dhan aad dhameysid oo saas u liishaysid, marka fartaada haddana saas ugu soo celinay, saasaa dhehe, labada meela saas iskugu xiray. Hadda waa marka la sameeyo dhulka ma dhigaysa. Haddii faraanti ahaan aad u sameysid, waa isku dhexdhacayaa, ma la rabo in oo dhulka la dhigo. Waa sameyne, waa ku riday, waa sameyne, waa ku riday, waa sameyne, waa ku riday. Laakiin marka koow aad diyaarsanaysid sidoo kale dhulka waa dhidhiga, asoo biigeysana dhulka dhigay. Laakiin mar haddii aad faraanti ahaan aad u samaysid, dhulka ma dhigi kartid oo waa isku dhexdhacaa. Waxaan bur waayo oo haddana oo dubneen oo ceeriin ah, marka waa isku dhacaya, ma la rabo. Marka hore saanaa yeelaysaa. Had marka saan aan usoo bilin garay oo meeshaa dhan cajiinkiis aan ka dhameeyo, markaas haddana intaa imaanaya, waa soo furaya, saasaa iskugu dhejinaya bes. Marka meel kale maba la aadaysid. Burka saan markuu yahay, qaybtan waa qaybta cagaarka ahayd, qaybtan qaybta cadaanka ahayd waa. Saana iskugu dhejinay, saana iskugu dhejinay. Markaa saan iskugu dhejisid oo hal kuus camal aa ka dhigtid oo saas uu yahay, aa la fidina. Marka saana ku fidinay, waxawaaye mid walba saas markaa dhahdid, saanaa dhehe, mid walba dhinaciisu ku fidsamaa. Marka waa isdhexgalaya, waa ujeedaa hadda kana cadaankiisa ku soconaa, kana cagaarkiisa ku soconaa. Marka wuu isku dhexgalaya, hadhowna labada kalar waa isku tarsan yihiin. Qofku markuu arko qaabkii loo sameeye waa la yaabaya. Waa waxa waaye fikrad iyo farsamo waaye. Marka waa caqli oo beenbeen ah oo laysku daray waaye. Marka burki labada kalar saasaa iskugu fidinay. Haddaa isku dhex rafaaqdid, wixii dhan kalar isku darsanay noqone. Wixiina in laysku daro, laisku qurxiyana waa la rabaa, inay isku darsamaan ma la rabaa. Marka caqligaana la adeegsanaya. Waxaa qabanaysaa labada bur iyagoo kuusan, labada kuusa isku nabe, kadib aa fidine ama waa isku dhejine, waa isku riixaysa. Marka saan le loo fidinaa, loo fidinaa, loo fidinaa, meeshii ugu dambeysa oo rabta markii la gaaro, marka haddana saasaa loo jarjaraa, sidii hadda ay idin tusaa. Waa sirta oo ku jirta. Marka labada kalar marka laysku dhejinaa, qaabkan waa, asxaabe. Marka waxaan soo saartay digsiyaan soo saartay dab. Digsi waa digsi weyn, waa ujeediin, oo digsi roon oo adiga digsiyada oo 2da kiilo bariiska karinaya camal waaye. Marka waxaan u yeelay digsiga inuu nifaas yeesho oo waasac ahaado, si hadhow oo markaan sokorta ku shishabineyno oo marduufkeen oo nooga jajabina aan ugu talagalay. Marka digsiga weynaayaan dabka soo saaray, waxaan ku shubayaa nus koob oo biyo ah ama half bakeeri oo biyo ama nus koob, qof walba soo oo u dhaho. Marka waa kaas nuski koobka oo biyaha kusoo shubay. Marka waxaan kusoo shubayaa sokortii. Haddaa ada wax aday oo qiyaas ahaan kusoo shubaya sokorta, inay badata lama rabo. Marka ad waxaan kusoo shubayaa half bakeeri camal aan kusoo shubay sokorti. Marka intaas hadda isku walaaqaya. Waxaa rabaa sokorta iyo biyaha inay isku dhalaalaan, ay isku soo karkaraan la rabaa. Marka haddeertaan sokortiaan soo dhalaalinayaa oo biyo nus koob biyaha ku shubay iyo adiga bakeeri oo waxyar dhiman oo sokor ah waaye. Marka intaasaa noo soo dhalaaleyso. Marduufkeenina waa kana. Hadda sokorti waxay noo soo noqotay, way karkaroosaa, way soo burinoosaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaan ku shubaynaa marduufkiaan ku shubaynaa. Hadda sidii la rabo, hadday saa ka adkaato, hal meel way ku wada dhegay. Hadda waxaa la rabaa inay wada qabsato. Marka hal waa kusoo shubay. Marka waxaan sameynayaa, waa shishabinayaa. Ma gadgadinaysid, waa shishabinay, saasaa u shishabine, saasaa u shishabine, saasaa dhehe. Marka haddan dabkiyaa ku celinay. Marka haddana waa shishabinaya, saasaa u shishabinaya. Waxaa la rabaa sokorta marduufka korkiisa dhan inay qabsato, laakiin haddii aad ku dhaaftid, hal meel ay kaaga dhegdhegaysaa. Marka hadda haddii saa aa u gadgadisid, waxa waaye korkiisa dhan ay soo qabsane, mana kaa jajabaa. Laakiin haddii miika ama wax qaanta aa u qaadatid, wuu kaa jajabaya. Saan waay marka aad gadgadisid.
Haddana dabkiyaa saaraysaa, haddana waa qabane, waa gedgedine. Waxaa rabaa sokorta inay hal meel kaa fadhiisanin ee kulligooda ee sida la rabo ee u qabsato. Marka sokorta markay kartana waa dareemeysaa, way soo adkaanaysaa sokortii oo cadcada soo baxayso. Markaas waa laga dejinaya. Hadda waa taas, saasaan kusoo wadaa.
جسور عطاء ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري، وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني.
Had marka ka dambeyso way soo adkaanaysaa. Waxaa ka dareemee korkiisa wada qabsatay. Hadda markaa diyaar waa, asxaabay. Sokorta way soo qalashay, digsiga waa ujeediin inay kusoo qalashay, saasay ugu soo qalashay. Marka hadda waan gedineynaa. Hadda waa gediye digsiga, waa ka saasoo qaleel iyo qaybta labaadaan soo saaray. Biyihii waa soo saaray, sokorta waa kusoo shubaa. Sokorta way dhalaashay. Markay soo xumbeeso oo xumbo xumbo naqato, markaaseeto oo soo buriso aan ku dareynaa marduufka. Markaasaan ku dareynaa biyihii waxaa isku dhalaalay sokorti waaye. Hadeertaan waa nus koob oo biyo ah ama bakeeri haafkiis oo biyo ah iyo waxa waaye bakeeri haafkiis oo sokor ah. Waa ka kordhisan kartaa ama waa ka yarey kartaa. Qofkii oo macaan jecel waa ka badsan karaa, qofkii oo sokorta necebna aad wax yariis meel dheer oo ka dhigaya. Marka qofka asi qiyaastiisa asaa sameysanaya. Hadda waxa waaye bakeeri haafkiis ama bakeeri nuskiis oo sokor ah iyo bakeeriga haafkiisa oo biyo ah waaye. Marka intaas hadda isku karkarinaya. Sokorta way dhalaashay, laakiin intay kasoo burinayso, hadda burinta bilaabeysaa ee kasoo xumbeynaysa aan sugayna. Markay xumbeyso, sokorta way soo dhowdahay. Waxaan ku shubaynaa marduufkii aan ku shubaynaa, insha Allah. Sokorteeda waa diyaar oo waa ujeediin, waa soo xumbeysay, waa soo burinaysaa. Marka hadda markay saan tahay, waxaa lagu shubayaa marduufkii aan lagu shubayaa. Waa ku shubayaa deertaan. Marka waxaan sameynayaa, waa kusoo gudgudinayaa. Marka saa markuu yahay, waa lagu shishabinaya. Saasaa ugu shishabinaya, saasaa dhehe, saasaa ugu soo shishabinaya. Waxaa rabaa asi dhan kulligiis bay soo gaaro. Saasaa dabka salka ugu saaraysaa, haddana waa kusoo gudgudinaya. Markay diyaar noqoto, iidaaba soo cadaanayso, sokortii oo caadi soo muuqata arkaysaa. Iyadoon sokorta kuu soo muuqanin oo adkaanin haddaad dejiso, sokorta biyo biyo waa, wixii dhan dhalaal dhalaalaysaa noqonaa. Hadda waa way soo adkaanaysaa. Waa kan, hadda way soo adkaad. Saasaa dhehee, marna geesaha uluxluxe, marna saasaa usoo gudgudinaya. Marka hadda waa diyaar waaye. Dabka waa ka damiye. Waa kan, sokortii caadiga kuu soo muuqataa, wixii waa adkaadeen. Saasaa. Kaas digsigan saasoo qaleel u yahay. Waa kaas. Marka hadda way soo leersanaya. Asxaabe, waa kana, waa marduufkeena waa soo dhameynay. Qaabkan quruxda badan oo kusoo baxay. Kalarkii cadaanka waa kanaa, kalarkii guduudka ahaa waa kana oo dhinacii dhinaca oo ku dareynay. Kalarka cagaarka waa kana, asna dhinacii dhinaca oo ugu darnay. Saan quruxda badan oo kusoo baxay. Kalarka jaalaha waa kanaa, dhinacana waa cadaanka, jaalihi waa kanaa. Marka kuwaan aa soo xiran waa marduufka xirnaa, waa si aa hore idinkugu sheegay. Asoo furanna waa kana, waa dhinacan jaallo ka yahay, dhinacan cadaanka ka yahay. Sida aan usoo sameynay waa aragteen, waa ka dheragsan tihiin. Marka asoo haddana guduud iyo cadaan ah waa kanaa oo furan. Marka asoo furanna waa kanaa.
Haddana asoo cagaar iyo oo cadaan ah waa kana, saddexda kalar oo ku saabsanaa. Marka saan quruxda badan oo kusoo baxay, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa iska macmacaan oo markii aad martiqaad aa qabtid ama casriye haddaa qabtid oo qof oo ku imaanayo, maalmaha oo ciidaha, farxadaha aa samaysan kartaa. Marka waa kana marduuf, marduuf reer Xamar waa kana, marduufkii jaadkale aan u naqaanay, laakiin kana waxaa la dhahaa marduufa la dhahaa, reer Xamarka marduufay dhahaan. Marka qaabkaana loo sameeyaa. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan insha Allah, ka faa'iideysta, baroobeeya. Marka wax iska dhib badan ma ahan, waa iska fudud yahay, wuxuu ku xiran yahay fahamkaaga bisoo ku xiran yahay. Marka waa kan maanta saan quruxda badanaa usoo sameeyey. Marka wax badanaan sameeyey intaan hadda waa inta oo aan simple ahaan aan usoo qaato sharaxaada. Marka inaan waxaan rabaa soo qaato sharaxaada. Marka inaan waxaan rabaa dad ii imaanaya aan ku casuumo oo saxamada aan ku diyaarsado. Marka intaan waxaa idinkaga soo qaaday wax ahaan, simple ahaan, qaabkii aan saxanka aan ugu soo hagaajiyey, qaabka aan u saaray. Marka haddii hataa saxamo badan waa ka dhigi kartaa. Kan oo kale hadda hal saxan aan wada saaraya, gaduudkan iyo cadaanka hal saxan aan wada saaraya, kan cadaanka keligiisa hal saxan aan saaraya, saxamada oo yaryarka oo loogu talagalay macmacaanka aan saaraya. Kan hadda cagaarkii iyo cadaankii asna saxan kalaa saaraya, kan jaalaha sidoo kale asna mid aan saaraya. Marka hadhow wuxuu noqonayaa dhowr kala nooc oo saxamo badan saaran, laakiin hadda saan ani waxaa uu soo diyaariyey simple ahaan. Marka saan waa hal saxan, saan waa u diyaarsan kartaa sida hadda aan sheegayn oo saxan saxankan waa u diyaarsan kartaa. Marka adi qof walbaba sida ula qurux badan oo markaas haaneed waayo oo dhahay oo u sameysanaya insha Allah. Marka waa kan videogeena maanta intaas oo ka kooban yahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Marka maanta macmacaankan yaraa idinkaga soo faa'iideeyey. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabey, meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Haddii videogeyga aad ka hesheen, waxaan idin leeyahay like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina kale, commentigan aa idinka arka insha Allah. Waa ii dheerigelin, fikrad iyo talo wixii aa ii haysin commentiga iigu dhaafa. Asxaabta kale oo igu cusub maanta oo ku cusub yahay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, subscribe saara, gambaleelka on ka dhigta si videoga aan soo dhigo oo idinku soo gaara insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري.